Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Laba qodob oo deg dega oo haatan dabka ka soo dhacay ayaanu doonaynaa idinlada wadaagno. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegayaa xilli uu shir guddoominayey kulan joogto ah oo inta badan uu qabto oo saacad iyo bar qaadanayey in uu madaxweynuhu nabar ku soo booday, isla mar ahaantaasna uu xanuunsan yahay, lana sheegay in uu dawakhay oo xanuunku uu ku kalifay inuu dawakho. Arrintaas ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa war deg dega oo haatan soo gaaray. Qodobka kaloo aan jeclahay inaan idinla wadaagna, haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxa uu yahay dowladda Ingiriiska oo bishii Abriil ee 2022-ka, sanadkan aan ku guda jirno, shaacisay dadka ku guuldarraysta qaxootinimo in loo aqbalo, loo qaabilo dalkan Ingiriiska, in la geyn doono dalka Ruwanda, ayaa maanta maxkamad ka dhacday Ingiriiska ayaa caqabada waaweyn kala kulmay. Waxaana markii ugu horreysay hadlay gabar u hadasha, afhayeen, gabar qareen ah oo u hadlaysay hay-adda qaxootiga adduunka ee hoos timaada UN ta, oo halkaas eedo waaweyn kasoo jeedisay. Ayaanu idinka dabageyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna ogtihiin arrintaanu muhiimadda ay leedahay, dad fara badan oo Soomaaliya in ay markaas doonayaan inay Yurub soo galaan, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska, iyagoo markaas kasoo galaya English Channelka, biyaha la yidhaahda ee caanka ee dad fara badan oo qaxootiya ay halkaa kasoo galeen. Waxaadna xasuustaan ilmihii yaraa ee Siiriyaanka ahaa ee hadda ka hor laga helay biyaha ee xeebta laga helay, wiil yar oo markaas saqiir ahaa oo dunida oo dhan ay aad iyo aad uga gelgelatay, oo sawir aad iyo aad u xanuun badnaa ahaa xilligii dagaalkii Syria oo aadka u socday. Dadka kasoo gelaya wadamada waddankan soo gelaya ayaa waxaa ugu badan baa la yidhi dalka Afghanistan, Syria iyo Libya, oo saddexdooba ay dagaalo sokeeya ay hareeyeen waayihii dambe, ay kasoo gelayaan, ay doonayaan inay halkan kasoo galaan. Ayaanu eegi doonaa qodobkaas oo muhiimad gaara leh. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa in badan nala soo xiriiray oo yidhi arrintaha nalaga dabageeyo, oo Yurubtan ku xaniman laftigoodu. Meesha Calais la yidhahda ee Faransiiska iyo Ingiriiska u dhexaysa oo kale ayaa ka mid ah dad fara badan oo Soomaaliya ay weli joogaan. Sudanese fara badan ayaa joogta dabcan, iyo Eritrean, oo dadka mararka qaarkood laga yaaba inay isku dhiibaan magaca Soomaaliga ah, kuwaas oo caqabada ku abaa la yidhi dadka Soomaalida ee markaas ayagoo qaxootiga saxda ah ee Soomaalida ah, ee markaas dadkaas kale markay sheegtaan oo la weydiiyo meeshay ka yimaadeen, markiiba ku guul daraysanaya in ay markaas ayagu Soomaali yihiin, sidaa awgeedna aan loo aqbalinin. Qodobkaasa ii dambeeya, daawadayaan. Bal madaxweynaha dalka Ruushka, Turkigana oran gaaray, aan idinka dabageeyo arrintiisa oo arrin aad iyo aad xasaasi oo haatan ayaan ku arkay warbaahinta. Waxaana istiri labadan qodob ee muhiimka ah daawadayaasha Brit Somali TV kuwa u horreeya oo dhegeysta ka dhig haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ku bilaabnay, saaxiibayaal, haddii aanu akhrino qoraalkii u dambeeyey ee laga soo qoray, arkaysaan hoosna waxa soconaya. That is exactly waxa la qoraya. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa caafimaadkiisa laga sii daraya kadib markii uu xanuun ku soo booday, xanuunkaas oo markaas aad iyo aad u qabtay, isla mar ahaantaasna ka dhigay ay saameyn ku yeeshay baa la yidhi miyirkiisii, oo inuu dawakho keenay. Dawakhaadu intay la eg tahay, xanuunku meesha uu kaga hayo ama loogaga badan yahay ee warankan kusoo booday, xogta laga haya ilaa iyo haatan aad ayay u yartahay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa kulan joogto ah oo su'aalo iyo jawaabo ahaa oo markaa la yeelan jiray bulshada rayidka ah iyo weliba saraakiisha ciidamada ee markaas hogaaminaya dagaalka iyo amniga dalka oo dhan ayaa dib loo dhigay baa la yidhi. Kulamadii noocaas ahaa dib baa loo dhigay. Kulanka ilaa iyo muddo 2 bilood ayaa dib loo dhigay baa la yidhi. I'm literally reading, haddadan waxaan akhrinayaa, waxaan idiin sheegayo waa war deg dega weeyaan. Marka update baa mar walba lagu samaynayaa. Ilaa iyo haatan intaan ku ogahay oon hayo aan haddaan idinla wadaago waxay kusoo kordhana intaan ku guda jirno ayaan labadan qodob insha Allahu tacala idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, waxaa la yidhi madaxweynaha xanuunkaas ayaa kusoo booday baa la yidhi. Kulamadii uu yeelan jirayna dib ayaa loo dhigay. Dhakhtarkiisa ayaa laftigiisu sheegay in markaas uusan kulamada waktiga badan qaadanaya ee bulshada uu la yeelanayo dalkiisa qeybaheeda kala duwan, amase kulanka muuqaal baahiyaha fog ah oo uu la yeesho mararka qaarkood dadka uusan uu ka gaabsada baa la yidhi. Xanuunkan ayaana kusoo booday baa layidhi xilli uu markaas shir guddoominayey kulanka muuqaal baahiyaha fog ah oo saacad iyo bar qaatay. Asagoo miiskii weli fadhiyo oo aan kicinin ayuuna xanuunku warankaanu kusoo booday ama xanuunkaanu kusoo booday, miyirkiisii saamaynta ku yeeshay, isla mar ahaantaana daciifnimo ayaa laga dareemaya baa layidhi. Ilaa iyo bisha July ayaana dib loo dhigay baa layidhi kulamadii madaxweynuhu uu la yeelan jiray bulshada rayidka.
Wixii arrintaa kusoo kordha waanu idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa xusid mudan, daawadayaal, in madaxtooyada dalka Ruushku ay arrintan beenisay ayna iska fogeysay, balse warbaahintu ay kasoo xigatay shaksi madaxtooyada ka shaqeeya oo markaas magaciisa aan la baahinin. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ka hadlay arrintan Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ah nin rugcadaa siyaasadda in badan kusoo jiray, caana dunida ka ah. Ninkaa odaga ah, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa arrintan guud ahaan ballaalay kuna tilmaamay, waa suu hadalka u dhigaya, been abuur iyo arrin aan sal iyo raad lahayn. Ayaamihii dhowe, waayihii dambena waxaa soo baxayay in Putin laftigiisu uu qalliin galaya ayaa suuqa ku jirtay, warbaahintu ay hadal haysay aan idhaahdee, oo laga qalaya xanuunada kansarka mid ka mid ah. Taa laftigeeda ayaa la laalay oo la sheegay inay tahay arrin aan sal iyo raad lahayn. Hase yeeshee arrinta xiisaha leh waxay tahay Putin maalmahan si toosa looma arkinin, odaygii wax shir guddoominaya oo fadhiya cabaar lama arkinin. Taas laftigeeda ayaa shaki abuurtay. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, wixii kusoo kordha waanu idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo arrintan Putin. Haddaan idiin dulmaro mar kale, Putin ayaa caafimaadkiisa laga dayranayaa, laakiin dowladda Ruushku arrintaas way beenisay, wayna iska fogeysay. Brit Somali TV ma xaqiijin karto dabcan, laakiin inaad idinla wadaagnood ogaataan waa daruuri. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qodobkeena labaad ee isaga laftigiisu xiisaha gaarkaa leh, saamaynta tooskaana kule bulshada Soomaaliyeed ee markaas doonaysa inay qaxooti ahaan usoo gasho dalkan Ingiriiska. Tan iyo bishii afraad ee sanadkan 2022-ka, bishii Abril, ayay dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday, gaar ahaan Home Officeka gabadha haysata Priti Patel iyo weliba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo dabadeedna qabtay shir kale, in ay markaas doonayaan cid allaale iyo cid inay Ruwanda heshiis la saxiixdeen, cid allaale iyo ciddii ku guul daraysata in qaxooti ahaan loo qaabilo dalkan Ingiriiska ama UK baan idhaahdee loo qaabilana markaa la geyn doono dalka Ruwanda, halkaas oo heshiiska ay la saxiixdeen lagu xaqiijin doono, waa sida dowladda Ingiriisku ay hadalka u dhigtay, lagu xaqiijin doono amnigooda, badqabkooda iyo horumarkooda intaba. Dowladda Ingiriiskuna lacag fara badan ay Ruwanda siinaysa si dadkaa loo waardiyeeyo. Arrintaa markay soo shacbaxday, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo qareenimo fara badan ayaa sheegay arrintan inay tahay arrin khalad ah, Ruwandana aan la isku halayn karinin. Maxaa yeelay, baa layidhi, Ruwanda ayada ayaaba dadka dalkeeda u dhashay ee markaas madaxweynaha iyo dowladda wax ka qora ama maaragtay eedeymaha usoo jeedsha ayayba ugaarsadaan baa layidhi. Marka sidee dad kale loo geynayaa? Dowladda Ingiriisku arrinta way ku adkaysatay, waxayna tiri danta guud ee dalka Ingiriiska ayaa ku jirta dadka qaxootiga ee soo qulqulaya in markaas sharci darrada kusoo gelaya Ingiriiska in markaa la joojiyo, xilna waanu iska saarnayo, halkaas ayaanu dejinay, ay leeyihiin. Haddaba maanta madaxda, maanta maxkamaddii bilaabatay ayaa waxa dhacday in ay hadashay haweeney markaas u hadlaysay UN-ta oo eedeymo fara badan laftigooda loo soo jeedinaya lahaa arrintan idinkaa qayb ka ah. Islaantaas ayaa afka furatay, waxa ayna haweeneydaas ayaa afka furatay, waxayna sheegtay in arrintu sida loo dhigaya aysan ahayn. Maxkamaddii ayay ka hor sheegtay, waxa ayna tiri: "Laba jeer ayaanu dowladda Ingiriiska la fariisanay. Mar waxaanu la fariisanay April oo kulankaas waxa ka dhacay halkan." Macluumaadkan idiin soo gudbinayna, daawadayaal, ma aha kuwo horay annagu aan u ogeyn ama aan u baahinay ama saxaafadda Soomaalida oo hadal haysta aanan arkin intaan ka warqabo. Laga yaaba inay qaarkood baahiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxay leeyihiin, waxay tiri gabadhaanu: Abril, bishii Abril ayaanu la fariisanay arrintaan markay soo shaacbaxday. Waxaana dowladda Ingiriiska ee arrintan qaabilsan u sheegnay, gaar ahaan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Home Officeka la yidhaahdo, ee wasaaradda arrimaha gudaha ee hoos timaada ayaanu u sheegnay, bay tiri, in dadkan la geynayay Ruwanda ay tahay sharci darro, UN-tuna aysan raalli ka ahayn, isla mar ahaantaasna aysan soo dhoweynaynin, qaybna aysan ka ahayn UN. Maxaa yeelay UN waxaa lagu eedeynayay inay arrintan ka gaabsadeen amase ayaga laftigooda ay raalli ka yihiin. Aad iyo aad ayay isaga fogeysay. Dhanka kale haddaba waxaa hadlay gabadhaas hadalkeeda sii wadato, waxa ay sheegtay dadkan in la dhoofiyo oo halkaa la geeyo waa sharcigana ma waafaqsana, badqabkoodana in ay walwal fara badan ka qabaan inay halkaa aamin ku noqdaan. Hore ayaan kugu soo sheegay dadka arrimahan wadamada doonaya inay wadamada halkan kusoo qulqulaya waxaa kamid ah Syria, Libya, Afghanistan, Yemen oo aad u yar, dalka la yidhaahdo Sudan iyo weliba Congo dadka imaanaya ayaa jira, Nigeria dadka imaanaya jira, waddamadaas oo dhan dadka imaanaya ayaa doonaya in soo galaan. Haddaba dowladda Ingiriiska afhayeen u hadlay oo markaa maxkamadda ka difaacayay garnaqsadayna ayaa sheegay in danta guud ee dalka Ingiriisku ay ku jirto in dadkaas soo qulqulaya markaas sharci darrada kusoo galaya la joojiyo, waana wixii naloo idmaday, buu yidhi, in dad sharci laan ay dalkan kusoo galaan ay iskaga joogaan aysan suurtagal ahayn. Danta guud ee dowladda Ingiriiska ayaanu waardiyeynaa, waana waxaa naloo siiyey mandate-ka iyo sharciyadda inaanu yarayno ama joojino ama ka takhalusno guud ahaan dadka sharci darrada kusoo gelaya. Arrintii halkaas iyadoo maraysa, saxaafaddu waxay soo xigatay nin horey uga tirsanaan jiray askarta dalka Iiraan, gaar ahaan booliiska amniga uga tirsanaan jiray, oo yidhi haddii la igeeyo Rwanda waxaa dhacaysa, buu yidhi, ama dhici karta oon shaki igaga jirin, waa soo asagoo hadalka u dhigaya, in Iiraaniyiintu ay ka daba imaan doonaan, dabadeedna ay ugaarsan doonaan. Waa soo hadalka u dhigay. Hore waxaan idinkugu soo gudbinay nin la yidhaahda Cali oo asagoo laftigiisu sheegay haddii la celiyo inuu naftiisaba ka takhalusayo. Haddaba halkaas ayay xaaladdu maraysaa, waana la ishor fadhiyaa, maxkamadduna way soconaysaa. Wixii kusoo biira waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dad fara badan oo Soomaaliya oo qoraal Somali TV soo gaarsiiyey oo arrintan ay saameyn toosa ku leedahay ayaa jira oo doonaya markaa inay ogaadaan xaaladdu meeshay marayso. Daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaa muuqaalkan aad daawanaysaan channelkan Rukunta Brit Somali TV. Wixii arrimahan kusoo kordhana waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowra.